كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wawaala, ama bacd.
حتى لا يضيع.
Qawaadixdii baynu ku jiray cilalka ama as'iladii ku soo arooreysay iyo wujuuhu tacnigii, wasfiga ciliyadiisa iyo qiyaaska ku salaysan sixadiisa ka taagnayd. Wuxuukaan soo sheegnay musanifkeennu lix buu ka sheegay, afar baynu soo marnay. Insha allahu cashirkeennu labada soo hartay iyo haddii ay fududaadaan wixii kalee raaci kara ayuu ku saabsanaan doonaa. Alkhaamis, qaadixa lixaad, ama alkhaamis qaadixa shanaad baan leeyahay, ama waxa ciliyada buriya mubtilka shanaad. Alqawlu in la yidhaahdo weeye bilmuujabi, wixii ka dhalanayay tacliilka iyo istidlaalka mustadilka, tacliilkiisa wixii ka dhalanayay inaad aqbasho weeye, khilaafkiina sii taagnaado. Ninka waxbuu deliishanayaa, wahuwa tasliimu muqtadaa qowli lmustadil. Ninkan mustadilka ah hadalkiisu wuxuu keenayay inaad aqbasho weeye oo tiraahda waa sax, waan kugu raacsanahay, maca baqaa'i alkhilaafi, khilaafkii masalada isku haysaanna weli sii taagnaado. Inta aad sheegtay waan kugu raacsanahay, laakiin weli meeshaan isku haynay maadan gaadhin wey. Waxaa laga yaabaa qofka mustadilka ah daliil qiyaas ama nasa inuu keeno calaa mas'ala, marka isaga ay la tahay in qaabkan daliilka uu u keenay yalzam minhu xukumka mas'aladii laysku hayay. Muctaridkuna uu yidhaahday daliilkanaad sheegtay iyo dilaaladiisa waan sallimayaa, laakiin mas'aladan ma keenayo. Hadday kula tahay mas'aladan inay daliilkan soo gelayso, ma soo gelaysa, daliilu ma aha. Daliilkan iskuma diidanin iyo wuxuu tusayo nasankaana u qiyaasa, waan kugu raacsana, laakiin mas'aladeennani kan daliilu ma aha, caddayn ku filan maaho. Daliilkaagu ma shamlinayo ama ma caddaynayo ama ma laaziminayo masaladaan isku haynay. Taasaa alqawlu bilmuujab la yidhahdaa. Macnaha waan kula iri oo waan kula qabaa waxa hadalkaadu uu waajibinaye keenaye ka dhalanaya muqtadihiisa, waan kula qabaya daliilka. Lam nakhtalif fi daliili. Masaa'ilka mashhuurka ee taqaanaan aa mid ku mithaaliyo. Ninbaa wuxuu qabaa xujiyatu qowli alkhulafaa'i alraashidiin. Wuxuu deliishaday qowluhu calayhi asalaatu wasalaam, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Afarta khulafadaa inay soo gelayaan buu u deliishaday, qowlkoodana xujo yahay. Waxaa tiri waan kula qabaa xadiidkan inuu sugan yahay, sunnadoodii qabsigeediina la isku lexsan yahay, afartanna khulafada ay soo gelayaan waan kula qabaa, laakiin xadiidkani xujiyatu qowlihim alkhaas iyo ficlihim alkhaas maaha. Masaladaan isku haynay kan daliilu maaha. Inta uu sheegay anigaba waan qabaa daliilkan, naska ama qiyaaska waan kula qabaa. Saa darteed daliilkii xujiyadiisa ma ibtaalinaysid, ciladii ciliyadeedana ma ibtaalinaysid, natiijadii xukunkii ka dhashay ee keenayeena ma diidanid, laakiin waxaad diidan tahay jus-iyadan laysku haysta inay meeshan gelayso, ma gelayso, isagana wuxuu u haystaa inay gelayso. Marka waxaad u baahanaysaan wax ka baxsan oo caddaynaya inay gelayso in laisla aadadi, in laisla aaday u baahanaysaa. Kadib wuxuu musanifku
مقتضى قول المستدل xadiidka hadda soo deliishaday.
qowlka bimacna alxuja wuxuu u daliishaday qowlka khulafadu hadalka yidhaahdaan iyo ficilkoodu inuu xujo yahay sharci oon la khilaafi karin. Adiga marka waxaad ka doodaysaa xadiidkani sunnadoodii in looga jeedaba qowlkooda iyo ficilkooda khaaska, waad muranka qabtaa. Sunnadooda la sheegaya qaabkay sunnadu raaceen weeyaa tiri, tafsiirkii baad ku diiday. Macnaa ma diidani daliilkii, laakiin meeshuu u daliishadaad ku diidan tahay inuu ku dabaqmayo ama xujo u yahay.
Qowlka isaga mustadilka wuxuu yidhi maadan rabay, maadan aqbalin, laakiin xujadan muqtadaheedii waad ogoshahay kan, laakiin muqtadihii ma ahaad leedahay. Qowlka mustadilku waa daliilkiisii iyo xujadii uu keensaday, muqtadihii ay keenaysa waad aqbashan tahay, lakiin waxaad diidan tahay kani inuu muqtadaheedii yahay. Kan muqtadaheedii ma ahaad leedahay. Masaladu laba suuraba u dhici kartaayo wax la nafyinayo fi nafyi walithbaati labada way noqon kartaa. Mithaaluhu fi nafyi an naquula macaashira shaaficiya inaan dhahno weeye. Waxaa la isku qabsaday markii aalad wax lagu dilo, aaladdaasi waxay noqotaa ama thiqal iyo culays bay wax ku dishaa, ama xadiid iyo af bay wax ku dishaa. Xadiidkii qofkii wax ku dila camdanna ugu dila in la qisaasi, xanafiya shaaficiya waan isku raacnay. Waxaan isku diidnay qofkii bermiil qof intuu madaxa ka saara kaga taga ama gaadhi madaxa kaga istaajiya oo culayskii u dhinta, ma loo qisaasi mise la qisaasi maayo? Xanafiya waxay dhaheen la qisaasi maayo, shaaficiyana waxaan idhi waa la qisaasi. Maxaa idin daliil la yidhi shaaficiyadu? Waxay dhaheen altafaawutu fi lwasiilati, wasiilada lagu dilay baa kala duwanoo muxadad iyo muthaqal, laa yamnacu alqisaas, qisaas diidi maayo. Fa yaquulu xanafigi wuxuu ku dhihi musallamun, inuu laa yamnacu alqisaasa yahay waa musallam, laakiin lima laa yamnacuhu hayruhu, wax kaloo diiday inuu jira maxaa diidaya? Maanaa laa yamnac baa tiri, laakiin hal yuujib?
May.
Okay, watafaawut fi lwasiila diidi maayo haddaan kugu raaco, ma waxaan isku raacnay inuusan maanici kala jirin? Aniga laftaydu waan kugu raacsanahay altafaawut fi lwasiila laa yamnacu alqisaas, sax. Xabad buu ku dhuftay, toorrey buu geliyey, mindi buu ku gowracay, calooshuu ka geliyey, kuguma diidin, waa wasaa'il kala duwan. Altafaawutu fi lwasiila waan kugu raacsanahay laa yamnacu alqisaas, laakiin lima laa yamnacuhu, muxuunan u diidi karin hayruhu? Tafaawut fi lwasiila maanic maaha haddaad tiri, mawaanic kale inay jiraan maxaa diidaya? Hal yalzam inaynan maanic kan maanic ahayn ma ka laazimaysaa wujuubu lqisaas, ma ka waajibaya?
May.
May. Aniga inuusan maanic ahayn waan kugu raacsanahay, laakiin maxaa yaa yidhi qisaas baa ka waajibaya? Kan maanic maaha haddaan dhahno qisaas baa ka waajibaya yaa yidhi?
Kana lagu dilay laakiin.
Ma u daliishan kartaa masale soo socota wey? Adiga mar laba intaad soo noqoto si kale muu caddayn kartaa? Ma lagaa dhegaysan? Way soo socotaa. Intaasaa tiri altafaawutu fi lwasiilati laa yamnacu alqisaas. Wuxuu yidhi xanafigii musallamun, waan kugu waafaqay, tafaawut fi lwasiila laa yamnacu alqisaas, laakiin su-aasha kale taalla waxay tahay laakiin lima laa yamnacuhu, muxuusan qisaaska u diideynin hayruhu hayru tafaawut? Maanicaan tafaawud ahayn ma jiri kara miya? Halkan maxaan isnidhi sheekada soo ururiyo, waxaad nafyiday waa shay khaasahoo tafaawut fi lwasiila aad nafyiday inuu maanic yahay. Hal yalzam minhu nafyu lacam oo mawaanic kale inay jiri karaan? Nafyigaagu laa yamnacu alqisaasa waa nafyu khaasin, walaa yalzamu minhu nafyu lacam. Cumuumu lmawaanic o dhan meesha maadan ka saarin. Idan linandur fi mawaanic ukhra, hadalkan kuguma fille, waa inaad ku dartaa maanic kalena ma jiro. Halka lagu gogol xaadhaya waxaa weeye, waxaa la rabaa in lagu dhaho dee maanic kale maxaa diiday, maxaa loo waayey? Dee maanic kale ma jiro inaad dhahdaa lagaa rabaa. Markaad dhahdana god baa laguu qodayaa soo socda lagu sheegi. Waxaa lagu leeyahay intan hadalkaagu waa inaan isku raacsannahay, laakiin kuma filla inay caddayso. Haddaad tiraahdo lima laa yamnacu hayruhu, markaan ku idhaahdo waxaad u baahantay inaad dhahdo maanic kalena ma jirin, kanun buu ahaa, kanna maanic ma aha. Marka maxaa ka laazimaya? Qisaaskii baa ka laazimaya. Laakiin keliya haddaad soo istaagtoo tiraahdo maanic isagu maaha, waxaan ku dhihi mawaanic kale sooma jiri karto. Haddaad soo noqotoo tiraahdo dee asalku waa maanic kale ma jiro, Jidka waan kuu sallaxay, markaad gashayna 5 baan kugu dhuftay. Wuxuu yidhi uma low bayannaa haddaan caddayno almuujaba, haddaan almuujaba qaa'imun inuu taagan yahay oo qatligii camdi cudwaankaha ah, walaa maanicana ma jira hayruhu kanaan ahaynoo tafaawut fil wasiila maanic aan ahaynna ma jirin. Haddaan arrintaa caddayno oon idhaahna haye saamaan haddaad tidhi mawaanicda kale maanic kale jirin baan kuu caddaynayaa, lam yakun lam yusmac minhu wey, laga maqli maayo, warkaa laga dhegeysan maayo. Maxaa yeelay maxaa caddaaday? Lam yakun ma ahayn maa dakarnaa markii hore waxaan sheegnay tamaama daliil, daliil dhammaystiran ma ahayn. Waxaa ka soo baxday wixii markii hore aan sheegnay daliil dhammaystiran ma ahayna naaqis buu ahaa, dib baan ka dhammaystirina la iskama yeelo. Idan anta mufxamun munqaticun waay. Aniguna waxaanu rabay markaan ku lahaa lima laa yamnacuhu hayruhu, markaan ku lahaa maanic kale de ma jirin aad dhahdo halkaa gashaan rabay, kadibna aan ku idhaahda deedna marka horeba daliilkaagu daliil taama ma ahayn, kan ka bax waad way kaa jaban tahay, wax naaqisaad marka hore keentay.
Mucaaradada igu soo aroori lahayd haddaana marka hore ka taxadarin, daliilkayga waa naaqis markaas.
Haa, halkan mayk daliilkaagu wuxuu ku iktimaal noqon karaa in maanica jira isaga keliya uu yahay. Mawaanic mutacadidaa jira, maanic khaasaad nafyiday, mawaanicdii kaloo dhan maadan nafyin. Waxaa lagugu ictiraaday inay maanic kale jiri karo, inta waaban kula qabaa, laakiin ma ka dhalanaysaa inay sidan tahay mise maanic kalea jiri kara?
Tusaalahaan hadda daliil baan haystay, laakiin mucaarid baa jira ama maanic, maaniciina
Maanic iyo mucaaridku waa inoo iman doonaa. Ee adiga daliilkaagu laa yatimu ilaa binafyi saa'iri almawaanic. Markii horena maadan ku darin, haddaad dhihi lahayd maanic aan ka ahayn ma jiro, kanna maanic maaha, ma noqodeen alqawlu bilmuujab, masaladu ma noqoteen. Amuu kugu diidi lahaa wuu jiraabuu ku dhihi lahaa maanic kale oo sabri iyo taqsiimkaaga iyo waxbuu wax ka dhimi lahaa. Goormay noqon kartaa alqawlu bilmuujab? Waa qadarka aad sheegteen inaan isku raacsannahay, qadarkii khilaafkeenna gebagabayn lahaana aadan ku darin, adigaa daliilkaagii naaqisa sheegay. Markaan qowl bilmuujabku idhi baad haddana qayb kala keentay. Adeer warkii hore anu aan ka hadlay war aan ahayn baad ka hadlaysaae, sheeko kale inoo bilow weye, kan daliilka hore waan ka takhalusnay, laga takhalusay.
Daliilkaaga thaqra ku
Thaqraa ku jirtay, thaqradiina waxaa caddaatay adiguna aad qirtay markaa qaybtan kudamba ku dartay inuu naaqis ahaa baad qirtay. Saa darteed lam yakun noqon maayo maa dakarnaa markii hore waxaan sheegnay tamaama daliili, daliilkoo dhammaystiran ma ahayn. Muxuu ga jeedaa? Falaa yakuunu falaa yusmac, itmaamkan dambe la iska dhegaysan maayo. Ka socaa lagu leeyahay fa anta mufxamun munqaticun. Daa bacdu lusuuliya waxay ku tageen ilaa annahu yusmac minhu, liannahu intiqaal min mustadilin ilaa muctaridin maho khasbi maaha, weli mustadil weeye ninkii. Mustadil iyo muctarid inuu kala wareegaan baan la ogolayn oo intiqaalkii khasbiga aan soo sheegnay dhac iyo boob meesha ma yaallo, xiyaskiisiibuu ku jiraa. Gaayatu maa fi lamri intiqaalu min daliilin naaqisin ilaa daliilin taamin. Daliilkii marka hore naaqis buu ahaa, hadduu rabaa isagoo kaamila inuu keeno yuctabar bimathaabati daliil aljadiid. Masaladuna waa isla masale ninkaa loo ogolaado. Usuuliyiinta qaar baa yidhi aktharkooduse laa yusmac bay ku dhaheen,
murankaa la rabaa
jag waa lagaa xidhay. Waa fi nafyi markay tahay. Wa fi thubuutina qawluhum ay qawlu alxanafiyati wey. Fardaha zake ma ka waajibaysaa baa la isku qabsaday. Faraska faras zake ma ka waajibtaa? Shaaficiyadu waxay dhaheen maya, xanafiyaduna waxay dhaheen nacam, haa waa ka waajibtaa. Wama daliilu? Alkhaylu yusaabaqu calayha, waa lagu orotamaa, fatajibu zakaatu fiiha, way waajibi kalibili sida geelaba, geelana waa lagu orotamaa, zaka way ka waajibtaa, fardana waa lagu orotama bijaamici kulna anahu calaa kulli minhuma yusaabaqu calayh. Fanaqulu shaaficiya waxaan dhahaynaa musallamun, zaka wujuubkeed mutlaqu zakaa inay waajibayso waanu aqbalay, waxba kama qabno, laakiin xukunkaan aqbalay waa xukun mutlaqa.
Xukum mutlaqaan aqbalay, xukumkaa mutlaqeen aqbalay. Zakaduna waa anwaac iyo aqsaam. Zakaatu tijaaraa jirta, zakaatulcaynna way jirtaa. Khaylku fii zakaati tijaara, ganacsi hadduu gala, zaka way ku waajibtaa. Mutlaquna calaa fardin yataxaqaq calaa fardin min afraadihi, oo istiqraaq afraadihi maaha mutlaqu. Adigu waxaad ka hadlaysay mutlaqu zakaa inay ku waajibi. Annaga qowlkaagii ah tajibu fiihi zakaatu sallamnaa, laakiin fii zakaati tijaarati. Haddaan zakaatu tijaara ku fasirnay qabuulka yagiina, suurada kale zakaatulcaynka daliil kale kaaga baahan tahay. Kani istiqraaq ma ahayn, daliil mutlaqu ahaa. Haddaba daliilkaagii haddii suwar badan wax keeni karay calaa suurati almutlaq aad u keento iyo siyaaqaagu siyaaqa ismi asmaadii mutlaqada ahayd uu noqdo, waxaa lagu dhihi suwarka soo gelaya qaar kami suwarka ku dabaqmi kara qaar kamidana aan kugu waafaqsanahay, qowl bilmuujab baan kugu jawaabi, waan kugu raacsanahay. Lakiin mutlaqu macaa mustaqriqaha mayse yasduq fii bacdi afraadihi.
Yastur bacd.
Fardigaan qirsanahay baan dhihi kaan kugu raacsanahay oo kaasaabaa kamida, kan kale dheeraadka istiqraaq keen adeer. Daliilkaaga laa yastalzim mutlaq buu ahaa, mutlaqiina suura aan isku waafaqnay baa jirto isku dabaqmay. Suwarka kale inuu shamlinayo daliilka dheeraad aad u baahan tahay. Hadduu wax ka dheeraada keenana, tabayana ana daliilahu alawal lam yakun taaman. Halkaasa la isu fadhiistaa. Marka labadaas suuraba fi nafyi wathubuut intaasuu ku fasiray musanifku raximah allahu tacaala. Meeshan waa la murmayaa. Tarkiibka siiqada daliilkaaga aad u keenta bayna atamaami wanaqsina waa laga istifaad, waa laga faa'iidaysanayaa. Bayna cibaaraadkaaga istiqraaq iyo itlaaq inay yihiinna waa laga faa'iidaysanayaa. Calaa suurati alidlaaq daliilkii oo naaqisa hadduu keeno, qadarkanna aydan isku khilaafsanayn, qadarkii mas'alada ku caddaana uu ka tago, jawaabtaada qadxigaagu waa alqawlu bilmuujab inaad marto oo tara intaan kugu raacsana, laakiin masaladii weli caddayno ma aha. Hadduu siiqo mutlaqa maro, afraaddeedii midun ku rumoobaysa, qayb afraaddii ka midana aad ku raacsan tahayna, alqawlu bilmuujab baad mari. Waxaadna ku fasiri oona dee yataxaqaq haddii lagu fasiray hal fardi, kii aad ku waafaqsaneed baad ku fasiri. Kadib waxaad u dhihi dee waan kugu raacsanahay, laakiin tanaa jirta, tanuu ku dabaqmayaa. Kuwa kale istiqraaq keen dee adeer, siiqatul istiqraaq keen. Siiqadaa markuu keeno qowl bilmuujab haddayna kuu suuragal ahayn, qawaadixi kalead ka dhex raadsan. Laakiin goorba alqowl bilmuujab la keenaa buu labadaas fi nafyi wathubuuti inoo keenay.
Waa dad iswaafaqsan oo haddana iskhilaafsan.
Qadar baan isku waafaqsannahay, lakin waxaan rabaa inaan ku idhaha daliilka waan kugu waafaqsanahay, laakiin mas'aladii fii gayri maxallihi wey.
Muqtadaha uu ku waafaqsan yahay.
Ha, daliilkan kugu waafaqsanaya dee dalaaladiisa, laakiin juz'iyadan aad ka hadlaysay u daliishatay ma soo gelayso, meeshiisii meelaan ahayn wey, dee daliilu ma aha.
Labadiina suuraa kala duwan, laakiin
Asaadisu kan lixaad, alfarqu, farqi ay asalka iyo faracu ku kala duwan yihiin in la sheego wey. Qiyaas maca alfaariq inaad dhahdo wey. Qiyaaska cilatul asli baa meesha cilaa taalla, asalna waa yaallaa, faracna waa yaallaa, xukun baa la isku raacinayaa. Inaad keenta farqi asalka iyo faraca u dhexeeya, farqiga asalkana waa geli karaa khusuusiyo gaara oo asalku uu leeyahay oosan faracu lahaynna waad keeni kartaa. Waxaa kalood keeni kartaa khusuusiyo faracu leeyahay gaaru ah oosan asalku lahayn baad keeni kartaa, oo maanic noqonaysa in la isilxaaqiyo. Ninkani masala mucayana la joogaa, faracan uu asalkan ilxaaqiye. Wuxuu yihi wahuwa farqigu laba nooc weeyo: jaclu tacayuni alasli, asalka wuxuu mucayan ku yahoo la gaar yahay in laga dhigo cilatan ciladii ama juzul cila laga dhigo, awil farci, faracii wuxuu gaar la yahayna maanican laga dhiga asalka in la raaciyo. Macnaha farqi baa labadan u dhexeeya, farqigaasoo fil asli khasaa'istiisa ka mid oon faraca laga helin baa tacliilka iyo xukumkan juska ah, ama faracaas khusuusiyada gaarkee uu leeyahay oon asalku lahayn baa xukumka asalka diidaysa.
Tusaale, waxaa la isku qabsaday bir baa ku sartay, dhiig baa kaa soo baxay, weysadii ma jabaysaa? Dhiiggiina waxaan nidhi waa nijaaso. Waad mantagtay, mantaggii waa nijaasaan nidhi, weysadii ma kaa jabaysaa? Alkhaariju najis min gayri sabiileyn weysada ma jabiyaa mise ma jabiyo? Alkhaarij najis min asabiileyn wuu jabiyaa. Qolada timida waxay yidhaahdeen mas'alada asalka ah, tusaalaha hore waaye, wuxuu yidhi dhiigga jirka ka soo baxay waa khaarijun najisun, matagana waa khaarijun najisun, fa yubtilu lwuduu'a qiyaasan cala alkhaariji najisi min asabiileyn. Asalku alkhaarij min asabiileynka waaye, faracuna waa khaarijka min gayri sabiileyn bijaamici kowni kullin minhumaa khaarijan najisan buu ciladii ka dhigay. Muctaridkii baa yimidoo wuxuu yidhi kownuhu min asabiileyn waa khusuusiye asal ku leeyahay oon faraca laga helin. Cilada naqdulwuduu'ana mujarad alkhuruuj waannajaasati ma ahee, min asabiileyn baa ah ciladii ka mida, xataa walow kaana daahiran. Min asabiileyn wixii ka soo baxa ciladuba waa min asabiileyn inaad dhahda inuu ka soo baxay, iyo ciladii juz ka mida weeye. Labada siyaaqa ka dhahdaba dhib ma laha. Ee faracan adii sheegaysa min asabiileyn ma yahay, ciladii asalka khaaska u ahayd ama juz'ul cilla oo khaas u ahaa asalka tan dambe aynan mithaalkeena tan dambay u badan tahay inuu sabiileynku juz'ul cilla yahay, cilladu murakaba tahay, inuu khaarij yahay min asabiileyn murakaba ay tahay. Khaarij khaarij waa sax, laakiin kan min asabiileyn waa khusuusiye asal ku leeyahay faracu lahayn. Maxaa ka dhashay?
قياس مع الفارق.
Farqi baa jira dee, qiyaaska oo qiyaas maca alfaariq wey. Tan faraca oo kaleeto, ninkan muslimkiihi alqatl alcamd alcudwaan qisaas buu waajibiyaa, soo lama dhihin? Okay, halaatha suwar, arbaca suwar baa inoo taalla, saddex baan isku raacsanna. Kaafirun qatala kaafiran camdan cudwaanan oo taxta sultat alislaam ku jira,
Loo dilaa.
waa loo dilaa. Muslimun qatala musliman cudwaanan ilaa fi cabdi waraqiiqi wixii la yidhi maahane, fa yuqtal, soo ma? Kaafirun qatala musliman camdan cudwaanan.
Loo dilaa.
Ayib, waxaa soo haray suurada muslimun qatala kaafiran dhimiyan camdan cudwaanan.
Qatala kaafira.
Suurada maxalu nisaaca waaye. Marka xanafiyadu waxay dhaheen waa loo dili, nin dhimiyaa la dilay, waa masaladii farac ahayd, nin muslimaana dilay, ciladii camdi cudwaanka ahaydna way taallaa. Asalkii qatlu hayri lmuslim, nimaan muslim ahayn ninkaa hadduu dilo, nimaan muslim ahayn hadduu kas wax u dilo ma la qisaasi? Ama gaal ha dila, muslim ha dile?
Ciladan fiirin jirnay soo
Camdan cudwaanan buu nimaan muslim ahayn baa camdan cudwaanan wax u dilay.
Gaal bimacnaa.
maanic baa yaala
Mayna isfahmin.
Su-aasha mayna.
Masalada asalka laga dhigayo ninaan muslim ahayn, qaatilku muslim maaha,
qaatilkan muslim ahayn
تحت سيطرة المسلمين تحت سيطرة المسلمين
camdan cudwaanan buuna wax u dilay,
yuqtalu markaas.
wajaba alqisaasu, soo maaha? Nin muslim ah baa dhimmi, taa masalada asalkaa wey, ciladiina camdi cudwaan waaye. Farac dhimmi la dilayoo muslim dilay baa tana. Waxaan leenahay marka qiyaaska saan u siyaaqayno, ninkani camdan cudwaanan buu u dilay, fa yuqtasu minhu qiyaasan calaa qatli gayri lmuslim. Qaatilku markuu hayr muslim yahay, qaatil aan muslim ahayn hadduu camdi cudwaan u dilay soo lama dilaynin. Kadalika qaatil muslim ahna hadduu camdi cudwaan u dilay waa la dili. Taasaan asal ka dhignay, tanna farac baan ka dhignay.
تزوج الحنفية waxa weeye shaaficiyada baan u malaynaya meesha.
Shaaficiyadii baa timidoo farqi bay keeneen fil farci ahoo maanica. Waxay dhaheen faracan muslimka eed asalka qatliga hayrilmuslim raacinayso, muslimku markuu gaalka dilay khusuusiyuu faracan leeyahayoo sharafu lislaami ah wa khisatu lkufri.
Miisadaas baa maanica, sidii miisadii xorriyadii riqiguba cinda qowmin maanicay u noqotay. Marka waxaa shardi ay dhaheenoo meesha la waayey mukaafa'a. Almu'minuuna tatakaafa'u dimaahum, soo maa? Mu'min iyo gaal laa tatakaafa'u dimaahum. Masaladii oo si kale marka laga hadlaya, laa yastawi asxaabu naari waan soo marnay, lasula gelay. Kolba daliil baad joogtaa, marka kolba daliilkaad joogta la qabso. Xukunka mas'alada ha aadin, maxaa raajix kuwa wejul istidlaalka halkan way waxa laga hadlayo. Xanafiyadii waxay asal ka dhigeen markuu qaatilku hayru muslim yahay, camdan cudwaananna u dilo, hayru muslim weeye, camdan cudwaanan buu u dilay, qisaas baa waajibtay. Muslim baa wax dilay, camdan cudwaanan buu u dilay, ciladii waa la hayaa. Xukunkiiba asal ma la raacinayaa? Haa iyo maya. Kownuhu khusuusiyada muslimka uu yahay markuu gaal dilo, miise aan takaafu jirin baa jira, miisadaasna maanic fi lfarci weeye min ilxaaqihi bilasli. Kadalika waxaad dhihi aabbuhu markuu ilmihiisa dilo camdan cudwaanan u dilo, waxaa tiri qatli camdi cudwaana bay ahayd, fawajaba alqisaasu. Xataa muslim dhe haddaa rabto, nin muslimahoo qatli camdi cudwaana u dilay muslim kale asalka ka dhig haddaa rabto, wajaba alqisaas, soo maaha? Aabbihii waa muslim, ilmihiina waa muslim. Aabbahani cumuumkaan haleeshiinaynaa baa tiri. Waxaa lagu yihi may, faraca khusuusiyo ubuwo ahoo maanica ah buu leeyahay oo faariq isaga iyo suwarka kale ah. Qiyaaskaa marka qiyaas maca alfaariq waay.
هو الفرق بين الفرع والأصل.
Hadba siyaaqada mase maxalu khilaafkaa faraca ta laysku raacsanyahayna maxa waxaa weeye waa asalka.
Ma farqi u dhexeeya baad muujinaysaa laakiin.
Farqi faraca haddaad muujisana iyo farqi asalkaa midkood haddaad muujiso, labaduba farqigay soo gelayaanoo farqigii baa laba nooca: an yakuuna fi lasli wa an yakuuna fi lfarci.
وأن يكون في
Intaasi waa tacriifkii iyo amhiladeedii. Hal juz'iya ilan maadaama maanic u dambeeye aan joogno, cashirkii horena aan soo tilmaannay mucaaradada waa suura min suwari almucaarada ah wey. Mucaaradada daliilka la yidhahdo usuuliyiintu markay qawaadixda ka hadlayaan qaarkood waxay dhahaan mucaarado baab gaaraba ma sheegaan, jamiicu alqawaadix waa mucaarada bay qaar ku dhahayaan. Qaarna waxay ku dhahayaan sida Taajudiin Subki iyo jamiici alqawaadixi tarjicu ila almanci, in kan la raacin kara la diidan yahay. Qaarna waxay ku dhahayaan imaa ila almucaaradati wa imaa ila almanci. Marka waxaan soo maraynoo dhan suwal mucaarada way. Mucaaradadu fi ljumlati markay qaybinayaan waa saddex: mucaarada fi lasli, mucaarada fi lfarci iyo mucaarada fi lwasfi. Mucaarada fi lwasfi waa qalbigii aan soo marnay. Mucaarada fi lasli iyo mucaarada fi lfarcina suwar bay yeelataa. Suwarkii kuwanaa ka mida. Markaad ka eegaysa jaanibka ibdaa'u lfarqina, qaadix farqi weeyaan dhahaynaa. Markaan jumlatulmucaaradadii anwaacdeedii tirinaynana, mucaarada fi lasli anwaacdeedana mid baan ku daraynaa iyo suwarkeeda, mucaarada fi lfarcina ta kala baan ku daraynaa, suwarkeedaan ku daraynaa. Waxaa ka mid a waayo mucaaradadu way ka caamsan tahay sidan. Mucaarada fi lasli waxaa ka mid a wasfigii cillada uu sheegay inaad tirahda mucallal bihi ma aha, munaasabana ma laha, wasfi kaloo ka munaasabsan baa jira. Masaladu masalatu farqi maaha, marka waa masalada ibdaa'u wasfin aakhar yasluxu lilciliyati, iyo inaad wasfigiisii tiraahda munaasabad ma leh, waa mucaarada fi lasli hadday tacliilu lasli tahay.
Naqdi bay noqonaysaa taas.
Saa darteed baa waxaan hada ku eri waxaan oo dhan qawaadixda min anwaaci almucaarada way. Qaar baa mucaaradada asal ka dhiga, suwarkeedana ka dhigaya anwaacdeeda kuwan kale o dhan. Walidaalika taanani fi lasli iyo fi lfarci markaan dhahno, tan asalka ana waa min suwari almucaaradati fi lasli, ta faracana waa min suwari almucaaradati fi lfarci bay noqon. Waxaan gaarka ugu sheegnay de wixii kaloo dhan ba haddaan nidhi fi ljumlati mucaarado iyo manci bay u noqonayaan, ama mucaarado ama manci u noqonayan haddaan dhahno, dee int waxaan soo tirinaynaba anwaacu lmucaarada ay ahayd.
Kana nooc ka mida weeye. Markaas murakaskana waxaan saaraynaa tarkiiskeennu farqigu ku xoogan yahay, waxaan saaraynaa farqi. Tacliilka kale ma diidanin, low lam yakun hada alfarcu farqu in la israacin kari lahaana ma diidanin, laakiin farqigana diidaya in la israaciyo farcan iyo asalkan. Farqiga ama asalkaan ku sheegno khusuusiyaadkiisa ama faracaan ku sheegno khusuusiyaadkiisa. Waxaan rajaynayaa suuradu inay waadix tahay. Ayib, su-aashu waxay tahay marka qaadixan farqigu qaadix ma yahay mise maaha? Walawalu kan hore yu'athiru wuu saameeyaa oo qaadix buu noqdaa xaysu lam yajuuz markaynan bannaanayn altacliilu bicilatayni, laba cilla in lagu cileeyo xukumkii markiinaan idhaahna ma bannaana, waa qaadix. Musanifkanna waxaan soo marnay alwaaxid binowc hadduu yahay xukumku tacliil bicilatayni fi lmansuusa waa bannaan yahay, laakiin fi lmustanbata ma bannaana. Wa calayhi hadduu xukumku waaxid binowc yahay cilalkuna ay mustanbata yihiin mu'athir weeye oo qaadix weeye khusuusiyada asalkee la sheego. Wathaani ka labaad cinda almusanif albaydaawi baan ka hadlayaa. Wathaani ka labaadna cinda man jacala naqda dadkii ka dhigay naqdiga maca almaanic iyadoo maanic joogo qaadixan ka dhigay madhabka musanifku maa. Marka cinda almusanif nooca dambe khusuusiyada faracu waa maanic farci ku tacalluqay, wixiina waa naqdi. Naqdigii haddaba qaadix maaha, faracan maanica limaanicin buu xukunka ku dabaqmi waaye wey. Marka qaadix maaha suurada labaad ee filfarca, farqi filfarci inaad keentay iyo khusuusiye maanic diidaysa in la ilxaqiyo asalka maaha qaadix, waayo isaga markuu maanic jira qaadix ma ahayn. Laakiin qoladii tiri naqdigu mutlaqan qaadix weeye xataa maca wujuudi almaanic cindahum qaadix weeye ku yiri. Intaas suuradu inay waadix tahay baan rajeynayaa. Alطaraf athaalith fi aqsaami alcila, cilada qaybaheedii. Halkan musanifku cilat alxukmi taqsiimaadkeedii buu sheegayaa. Kadib wuxuu ka hadlayaa aqsaamtan qayb mutanaasac fiiha ah inay ciliye u suubatiyo in kale. Taqsiimaadkuu sheegi doono waxay muqadimo u tahay oo isdurbo geli doonaa mawaatinta la isku khilaafay fii jawaazi atacliili biha. Lix buuna ka dhigi doonaa, lix buu ka sheegi doonaa inta la isku khilaafay. Kadibna masaa'il shuruud iyo ka mid ah iyo caama ah oo cilalka la xiriirtuu geli doonaa. Wuxuu yihi cilat lxukmi, xukumka ciladiisu saddex midun weeye. Imaa maxaluhu, maxalka uu galay inuu ciladu yahay, aw juz'uhu, ama maxalkaasi uu juz ka yahay oo ciladu murakaba tahay, aw khaarijun canhu, ama wax ka baxsan uu yahay. Khaarijkaasoo caqliyun ah, caqligaasoo xaqiiqiyun ah, aw idaafiyun ah, aw salbiyun ah. Khaarijkoo caqliyun ah, aw sharciyun ah, aw lugawiyun ah, mutacadiyatun ah, aw qaasiratun ah. Wa cala ataqdiiraati, intaa taqdiiraadkao dhanna imaa basiitatun ah aw murakabatun ah. Acdaadda haddaad isku dhufatay imisaa ma riyaadiyaadka iyo xisaab ahaan imisaa ka soo bixi. Wuxuu ku leeyahay marka hore waa saddex: in maxalka uu dhacay lagu tacliiliyo, laba, in lagu tacliiliyo maxalkii uu juz ka noqdo min alcilati, iyo tacliilkani maxalkiina maha jusna kamaa waa shay khaarij canhu aho caqli iyo sharci iyo lagu gartay luqo ka yimid. Khaarijkaa saddex buu u qaybsamaa: caqli iyo sharci iyo lugawi. Caqligii saddex buu u qaybsamaa: xaqiiqi iyo idaafi iyo salbi ama cadami. Intaasoo dhan marka la soo gudbay cilladu si guud ahaaneed ama mutacadiyay noqotaa ama qaasiray noqotaa. Iyadoo intaasoo dhana marka la isku celceliya haddana ictibaar kale ama basiitay noqotaa ama murakabay noqotaa. Haddaba taqsiimku waa ictibaaraat, ictibaaraat buu u qaybsamayaa. Maxalka maxaa lagu cilayn karaa, maxaan lagu cilayn karin, waa masaa'ilka iman doona wey.
Laakiin suwarka ay ku iman karto ama ay ku timaado ama culummada qaarun dheheen buu ka hadlayaa. Walidaalika maxalkaa lagu cilayn marka la yidhaahdo, asalku waxay noqotaa cilalka qaasirada bay qaarkood yidhaahdeen. Dahabka iyo fidadu ribaa gasha. Mal cilatu? Inuu dahab yahay baa cilla ay dheheen. Cilladu xaggee, ribada xaggee gelaysa? Dahabka. Maxaa cillo ah? Isla isagii dahab inuu yahay baa cillo ah. Marka maxaa lagu cileeyey? Maxalku waa maxalkii xukunka aqbalaya ee taxriimka ku dabaqmayay, taxriimu riba uu ku dabaqmayay. Waxaan rabnaa maa cilatuhu kownuhu dahaban aw fidatan baan nidhi. Walidaalika lula iyo zabarjadka iyo dhagxanta kale qaaliga riba ma gasho. Waxay ku cileeyeen qaarkood ka jawhariyatu dahabi waalfidati. Haddaba maxalkuna waa dahabkii, ciladuna waa isla dahabkii, dee maxalkii laftiisaa cilaa. Markuu maxalkii qayb ka mida noqonayana, masaladii beyculghaa'ib markay ka hadlayaan bay dhaheen caqdu mucaawadatin. Waxaa la isku hayaa bayculghaa'ib ma asaxaya mise asixi maayo. Caqdu mucaawadatin, beycu waa caqdi, albeycu huwa nafsuhu huwa alcaqdu. Marka maxalkii beyc ahaa oo lafdigii la bedelay oo caqdi lagu yiri, mucaawadaduna waa shay ka baxsan caqdiga, waayo laysat kullu lcuquudi mucaawada. Marka caqdu mucaawadatin markay dhaheen, caqdigii beec iyo heshiiskii laftiisa juz'ul cilla noqday,
Waana maxalkii.
waana maxalkii laftiisii. Marka shay khaarij canhu ku yidhaahdana waa aqlabka cilalka, aqlabka cilalka waaye khaarijka ow khaarijun canhu. Khaarijka sharci wuu noqon karaa. Sharcigu waa maa yaxtaaju alcaqlu fii idraakihi ila asharci, wixii sharcigu cilalka ka dhigay wey. Lugawiguna si uu caqligu u fahmo wuxuu u baahan yahay weeye turuq lugawiya inuu maro, adawaatu tacliilkiya uu maro. Tanna sharcigaa yidhi min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila inamaa jucila alisti'daanu min ajli albashar basar. Dhinaca luga waad u mariyo lafdiga ajli ah, dhinacna mararka qaarkood cilalka sharcigaa sheegaya saas darteed baa loo sameeyaa lagu leeyahay. Dabcan sharcigu luqadu ku hadlaya luga alcarabiya, inaad sharcigu cilo sheegay min khilaali luga alcarabiya ad ka fahmi. Mararka qaarkoodna siyaaqa dadka iyo hadalkooda luqa ahaan baad uga faa'iidaysato, bilaa caqli wax lama faa'iidaysto. Mararna mujaradulcaqli baa isagoon luqad iyo waxba marin garan kara. Caqliga garashadiisii baa saddex: xaqiiqi mid ah. Bicibaaratin ukhraa haddaan xaqiiqigii ka hadalno, mastaqalla caqligu horta waxaa cumuuman mastaqalla alcaqlu bidarakihi, wuxuu fahamkiisu caqligu gaar leeyahay. Xaqiiqi maxaa la yidhaahdaa? Wax isaga keligii la fahmayo, si loo fahmo wax kale aan ku xidhnayn wey, wujuudina ah, wasfi wujuudina ah, salbiga cadami noqon doona. Idaafiga iyo xaqiiqigu waa wujuudi, wax jooga wey. Kal iskaari, inay maandooriyuhu munaasab u yahay, in zinadii khaltul asnaam munaasibta, ansaab munaasibta in laga ixtiraazo, in qisaastii dimaadii dadka in la xifdiyey ay munaasab u tahay. Caqligu isagoon wax kale ku xidhin buu tan ka garan karaa. Shaygu waa xaqiiqi midkaasi. Idaafi waxaa weeye shayga isagaan caqligu uusan garan karin ilaa wax kale inuu ku garab dhiga maahane. Waa idaafaadka waxay yidhahdaan wey, ubuwada iyo bunuwada iyo wey. Waxay dhaheen wilaayat lijbaar ubuwada xaq loo siiyey, soo maa? Ubuwadaa leh wilaayat lijbaar, ubuwo keligeedoo mustaqila can ilbunuwa ma la fahmi karaa? Ayib, mawjuudi baa mise waa cadami?
Wujuudiya.
Khaarij iyo dihniga u kala qaybsan u kala
خارج.
Haddaad meelihii la rabay soo gaadheen. Waayo doodda wujuudka iyo cadamiga, acdaamta iyo wujuudaadka Fi lkhaarij fi dihniya ma la kala qaadayaa? Masale doodeeda garankeeda inuu iman doona wey marka la isqabsado. Marka masale loo baahnaa wey tartiib inaad soo bislataan soo gaadha. Marka khaarijkii caqligii xaqiiqigaha waan garannay, idaafigiina waan garannay. Salbigu wuxuu caqligu garan karo laakiin mafhuumkiisu cadami yahay wey. Kan waxaa loo waayey licadami kada in la dhaho. Cillada mutacadiya asalkeedii looga qiyaastana oo furuuc la ilxaaqiyana way noqon kartaa, qaasiro asalkeeda ku gaabanna way noqon kartaa, intaasoo dhan isku soo celceliyo basiitana way noqon kartaa, murakabana way noqon kartaa. Intaa waa muqadima. Okay, qaasiro ma lagu tacliilin karaa? Maxal ma lagu tacliilin karaa? Muwaatinta tacliilka aqbali aan aqbali karin ama laysku haysta waa kuwee yuu bilaabay. Lix buuna sheegay. Kow waa masalada altacliilu bilmaxal, hal yajuuz? Qiila waxaa la yidhi laa yucallalu laguma cilayn kara bilmaxalli lianna alqaabila laa yafcalu, faacil ma noqon kara, qaabil iyo faacil mooda noqon kara. Kan keliyaan qaadanayna caawa, wax yaraan dib idiin celiya. Marka mustalaxaad aad meelo kale iyo funuun kale ku maqasheen aan dib idiin celiyo. Marka laga hadlahayo mawjuudaadka iyo qaabiliyatulwujuudka, waxaa la yidhaahdaa waajib, mumkin iyo mumtanic, mustaxiil ama mumtanic. Mar saasaa la yidhaahdaa. Maxay ka dhigan tahay? Waajib jaanibka wujuudka mutarajixa, mumtanicna jaanibka cadamka raajixa, mumkinkana
Jaa'iz
jaa'izu tarafayn wey. Si kalan jaa'izu tarafeynka cibaaro kalaan u dhahayna, jaa'izu tarafeynku waa mustalaxaadka fiqiga ah, mustalaxaadka mantiqa maaha. Salbu daruurati can atarafayni baan dhahaynaa, daruurat alwujuud wa daruurat alcadam oo labadii kale ahaa, salbu daruurati min aطarafayn weeyaan leenahay imkaanka. Mar saasaan leenahay mumkinkan fasiray
daruuro wujuud iyo daruura cadamiya jira.
daruura wujuudiya mutarajix cinda alwujuud, waajibkii waaye, mustaxiilkiina waa daruura, waa daruuri cadamkiisu. Maa baynahumaana laysa huwa daruuriya alwujuudi walaa daruuriya alcadam. Markaan soo ikhtisaarinayna jumlada dheer waxaan leenahay salbu daruurati min aطarafayn. Laakiin waxaan u jeednay jaa'izu tarafeynka adigu taqiinay dhicina kale aan dhicina karin wey. Dhankeebuu u badanayaa marka la yidhaahdo, mar kaluu mumkinkaa ku iman tarjiixun bilaa murajix, murajix buu u baahan yahay lagu yidhahdo. Imkaanka noocaasihi murajix labada dhinac mid raaciyuu u baahan yahay. Haddaad adigu mid un iska raacisa bilaa murajix, taxakum baa lagu dhihi. Intaas suurada waa isla fahnay soo maaha? Imkaan kalaa jira, imkaan kalaa jira. Hadda saddex baan ka dhignay atraafta. Marna waxaan leenahay mumkin iyo mumtanic wey. Kullu lashyaai ilaa tanqasim ilaa mumkinin wa mumtanicin. Maxaan israacinay hadda?
ممكن الوجود، واجب الوجود
Waxaan isku raacnay.
iyo mumkin.
Mumkinkii hore iyo waajibkaan israacinay soo maaha? Labadaba mumkin ama imkaan baan isticmaalnay jeer. Maxay kala yihiin? Alimkaanu alcaam walimkaanu alkhaas wey. Kan ay labadu israaceen imkaanu alcaam waay, kan ay labadu kala baxeenna ee salbu daruura min aطarafayn aan nirina alimkaanu alkhaas wey. Intaa horta aan isla fahanno. Cilladu khilaafkii baa taagnaa, waa mu'athira mise waa mucarifa? Haddaan nidhahno cilladu waa mu'athira, cilladu hiya alfaacila fi lxukmi. Saa darteed beddelkan mu'athir ku dhihi lahaa haddaan faacil ku dhaho, bimacna almu'athir baan u jeedaa.
Intaa isla fahnay sooma iyadana ereyada la isticmaalaya ila isla fahnaan rabnaa. Faacil bimacna almu'athir weeye. Khilaaf baa taagnaa cilladu mu'athira miyaa mise mucarifa wey. Cashirkii horena waan kusoo marray muranka iyadoo gashay, haddana murankay ku jirtaa. Su'aal baa timid, nimanka maxalka laa yucallal bihi waxay yidhaahdeen maxalkani qaabil lilxukmi waaye. Qaabil maxaa looga jeedaa? Imkaaniyatu imkaanu qabuuli lxukmi waaye.
Laa ficl.
Ya
Laa ficl.
imkaan khaasa weeye. Intaa waa garatay soo ma? Waxaadna dhahdeen maxalkani iijaab iyo taxriim iyo ibaaxa yaqbal kullaha. Ay imkaan hada? Imkaan khaas weeye oo laa wujuub walaa mumtanica. Waa kow. Ciladiina mu'athira weeyo faacil weeye. Isagii mar wuxuu ahaa qaabil iyo qabuulkii bilimkaan alkhaas oo salbu daruura min aطarafayn baad ka dhigteen. Fii nafsi alwaqti baa haddana waxaad dhahdeen ciluu noqdayoo waa mu'athir faacil waaye. Cillo wixii faacil u ahna wujuudu lxukmi wujuub waaye. Idan maxalkii waxaad ku sifayseen sifataani mutanaaqidataani. Marna waa faacil baad dhahdeenoo macnihiisu yahay wujuubu lxukmi, marna waa qaabil bilimkaani alkhaas baad dhahdeenoo salbu daruurati min aطarafayn baad dhahdeen. Waa imkaan labadaba dhici karto iyo waa mu'athir wujuuba, dee meel isuguma tegi karaan. Intaa ma la faham hadda? Kadib haddaa dhegeyso wuxuu yidhi laa yucallalu bilmaxalli, marka lagu cilayn maayo, lianna alqaabila bilimkaani imkaankii khaaska ahaa laa yafcalu faacil ma noqon karo, cilo mu'athira oo faacila ma noqon karo, lianna cilo mu'athira wujuub bay keeni, qaabiliyaduna istiwaa tarafayn bay keeni. Meeshii waa istiwaau tarafayn xukunkii maxalkan iyo haddana isagaa cillaho waa wujuub, kalaam mutanaaqida weeye naga daaye. Arju inay suurada ilaa xad waadix tahay.
Qaabilka sheekh halkan la sheegaya maxalka maxalkiisa loo kala
Ha maxalkani iyo calaaqada xukumku
macnaha maxalku marna faacil ma noqon karo, marna ma aqbali karo ficilkii.
may qaabil marka aad tiraahdo xukunku aqbalayaa bilimkaani alkhaas weeye, oo ah inuu xukumkan ku dabaqmana way dhici kartaa, inuusan ku dabaqmana way dhici kartaa, jaa'izu tarafaynkii waay.
Waa sax,
Cilo markuu noqdona wujuudu lxukmi waajib weeye. Kayfa yakuunu fi aanin waaxidin jaa'izan wa waajiban?
Laakiin mar inuu labada qaataa la isdayn, laakiin hadduu
Hay maxalku waa qaabil lilxukmi,
muranka ma taagna,
muran kama taagna. Waa faacil markaad dhahdo,
laakiin
Waa waajiba
waa faacil markaad dhahdo waajib bay isu bedeli.
Waa mu'athir.
Mumkinkii iyo waajibkii baad maxalkii ka wada dhigtay,
Hal mar.
hada tanaaqudun.
si kale haddii loo yahay, sheekh, ma dhihi karnaa in shaygii waaxidka ahaa marna inuu isagoo qaabil noqdo, marna isagii ciddii wax dhalinaysay inuu noqdo?
Mu'athir.
Haddi waa faacil iyo qaabil buu isku noqonayaa, misma qaadan karta wey.
Hal mar.
Faacil iyo mafcuul buu mar waaxid noqonayaa, oo kala weyn soo maa?
Hay laakiin hadda cibaarada ay adeegsadaan waxaa weeye marna qaabilka manduurka waxaad ka eegtaa waa mumkin itarafayn, marna isagiibaa faacil oo mu'athirkii ciladii oo ciladii macluulkuna waa mutalaazimayno wujuudulxukmi mar waa waajib fi lmaxal liannahu isagaa ciladii ah, marna waa mumkin, mumkinun waajibun hal wa shay ma isku noqon karaa?
Aad iyo aad.
Mas mutanaaqid weye dheheen, suuragal maaha, lianna alqaabila laa yafcal.
Suuragal wey, suuragal ma.
Saa weye macnaha hadalka. Qulnaa waxaan idhi jawaabta dhegeysa marka, aljawaabu min wajhayn. Kownuhu qaabilan saad u fasirteen laa nusallim, qaabilkii imkaanka ahaa imkaan alkhaas baad ku fasirteen soo maaha, almuraadu bihi alimkaanu alcaam oo waajibkii iyo mumkinkii kaleba soo gelayeen. Laa nusallim qaabilnimadu bilimkaani alkhaas inay tahay, wa inamaa hiya bilimkaani alcaam. Walidaalika hadalkayagii markaan dhahna bilimkaani alcaam haddana waan faacil dhahno laa tanaaquda, mislaa tanaaqud ma jiray dheheen, lianna imkaankaad ka hadlaysaane khaaska ama waxaan ka hadlayno imkaanka caamkaa wey, imkaanka caamkaana wujuubkiiyo mumkaan soo wada gelayay.
Faacil markaan nidhi waxaan sii khasisnay wujuubki. Idan kalaamunaa mutawaafiqun laa mutanaaqidun. Halkaa waa weji. Sallamna in imkaankani kii khaaska ahaa uu yahay. Wejkaa hore sallamna, marka hore imkaanka laga doodayay. Wa maca haadaa iyadoo saas tahay haddana falcilatu almucarifu weeye, mu'athir ma aha. Qaabilka bilimkaani alkhaas iyo mucarifnimada tanaaqud kama dhexeeyo, isdiidi maayaan. Mu'athir ma aha, faacil ma aha. Marna qaabilka imkaanka khaaska in loo jeedaan diidnay tii hore. Tanna haddaan sallimna xaataa cilladu faacil mu'athir meehee, waa mucarif,
Amaarad dowladda.
waa amaara wey. Marka halka la isla tegay soo maarid, halkaasaa la iskala baxay. Masalada ah atacliil bilmaxal, daahirka tasarufka Baydaawi wa calayhi Araazi jawaazu atacliili bilmaxalli mutlaqan way. Cillada mutacadiya ha noqoto ama qaasira ha noqoto, mansuusa ha noqoto ama mustanbata ha noqoto, in maxalkuu ciladii noqdo yajuuzu mutlaqan weye, saasuuna kaga jawaabay u dooday. Qowlka labaad almancu mutlaqan weeyo qoladuu ka soo guurinayaa ninka la yidhaah qowlkoodan horta jawaaz mutlaqana Subki isagu wuxuu leeyahay hada qowlu lakhariin, jamhuurtuu nisbaynaya qowlka jawaaska mutlaqanta. Manciga uu qolo ka soo guuriyey ee mutlaqa uu ka dhigayna Aamidi iyo Ibni Najaar baa ka soo guurinaya can akthar alusuuliyiin. Manci mutlaqa Aamidi Ibni Najaar aktharkay ka soo guuriyeen, jawaaska mutlaqaana Ibnu Subki aktharku ka soo guuriyey.
Warar baa tahay.
Ya aktharkii naqligii baa istacaaruday naqligii.
Kiyan bay isu noqdeen.
Qolyaha qaarkood waxaan leeyahay hadalkii ahaa Raazi baa qaba maaha, Baydaawi sa hadduu qabo Raazi iyo Aamidi iyo Ibnilxaaji iyagu tafsiil bay qabaan oo waxay leeyihiin cilalka qaasirada maxalka waa lagu cilayn karaa, cilalka mutacadiyadaana maya. Lima mutacadiyadu maxalkii waa la dhaafay oo maxaal kaliya suwar kalea la geli, maxalkiina suwarka kale ma joogo, marka mutacadiya ma noqon karta dee. Dii maxalkii lagu tacliiliyo oon furuucdii u gudubno, furuucdu maxalkii maaha dee. Idan laa yumkin tacdiyatu alcilati, wa inamaa hada khaasun fi alcilal alqaasirati. Waraazi iyo Aamidi Ibn Alxaajib iyo rag la mid ah baa qaba.
Jawaaz mutlaqa marka Baydaawi keliya miya?
May markaan ku leeyahay Taajudiin aktharkoodu u tiiriyeyba, isagu aktharka saasay jamhuurtu saasay qabaan buu leeyahay. Rag kaloo badanoo qabana way jiraan oon Baydaawi ahayn. Marka aktharka xaggay qabaantii baa la isku haystaa. Altacliilu bilxikmati weeye qowlka masalada labaadee la isku qabsaday. Qiila waxaa la yidhi waqti nagu filan baa hadhay, iyadu ma dhib badna. Laa yucallalu lagu cilayn maayo bilxikami, xikamka hayri almadbuutati aan mundabitada ahayn, kalmasaalixi waalmafaasidi, liannahu laa yuclamu lama ogaan karo wujuudu lqadri qadarkii inuu joogo alxaasili fi lasli asalka ku jiray filfarci inuu joogo lama xaqiijin karo. Mar hadday hayru mundabito tahay, asalkan aan cilada ku cilaynay maslaxada iyo mafsadada faracan miqdaarkii oo kale in laga helay saan u ilxaaqina ma garan karnay dheheen buuri. Halkan wuxuu ishaaray laba arrimood: awsaafta daahirada ee mundabitada almushtamilati cala alcilal in lagu tacliilin kara waa itifaaq. Xikamka laftooda in lagu tacliilin kara maxay ka qabaan? Saddex qowl waaye. Qolo waxay dhaheen mancu mutlaqan, qolona waxay dhaheen jawaaz mutlaqan wa minhum albaydaawi, qolona waxay dhaheen fiihi tafsiil, hadday mundabita tahayna waa lagu tacliilin karaa, haddii kalena maya. Indibaadka ama min daatiha ha noqdo ama indibaadku min gayriha ha ka yaad min ajli khaarijin ha noqdo. Saddexdii qowl qolada mutlaqan qaba oo Baydaawiya ka mid yihiin, ilaa lianna alistiqraa'a dalla baan soo marray munaasabada markuu soo marayey, mutlaqan buu qabaa. Qolada qabta mundabitada waa lagu tacliilin karaa, qaybtaa iskumay khilaafsana. Maxay isku khilaafsan yihiin?
غير منضبط.
Hayru lmundabita isku khilaafsan yihiin.
Marka qolaa waxay dhaheen buu yidhi hayru lmundabita laguma cilayn kara, kuwaasuu radinayaa. Maxaa soo galay? Kuwii mutlaqan diideyna way soo galeen de. Wuxuu yidhi waxay ku cileeyeen qiyaasku ciladii asalka laga helay faraciina in laga helo way. Asalkiiba qadarka ciladan haddayna mundabito ahayn, faracan qadarkii in laga helay see lagu ogaanayaa? Lama ogaan karo. Idan faracan si loo ilxaaqiya ma laha. Halkaasay ku cileeyeen buuri. Qulnaa waxaan nidhi buuri, low lam yajuus hadduunan bannaanayn in mutlaqan loogu cileeyo, lamaa jaaza ma bannaanaadeen bilwasfi almushtamili wasfiga kulansaday calayha cala alxikmati. Wasfi lmushtamil xikmadii haddii aan mutlaqan ayna bannaanayn, waxaad tidhahdeen wasfi mushtamil calayha, mashaqadii safar baan ka dhignay, mashaqada hayr mundabita dhahdeen soo maa. Wasfigan haddii aad hadalkiina aan qaadanno, wasfigan xataa in lagu cileeya ma bannaano. Lima? Liannahu lianna alcilma biishtimaali alwasfi calayha min gayri alcilmi biha mumtanicun. Wasfigan markaan cillo ka dhigayna leedahay waan ka dhigaynaa, waa inaan ogaanaa annahu ishtamala cala alcilati, cala alxikmati walmaslaxati fi lxikmati, annahu ishtamala calayha. Maxaa ka horreeya horta xikmadii inaan ogaano. Haddaanan xikmadiiba asalka iyo intay dhan tahay aanaan ogaanin, wasfigan xataa cillo ma noqon kara, liannahu qadarku ijtimaalay ma garan karo. Fatubtiluuna aslakum waay. Markaad dhahdaanna asalkiinni iyo kii laisku raacsana waad ibtaalinaysaan. Fadalla calaa ana qawlakum hada baatilu. Faida xasala dhannu, dhanni hadduu xasilay biana alxukma xukumka, biana alxukma xukumka limaslaxatin loo jideeyey, wujidad in la helay maslaxadii fi lfarci, yaxsulu waxaa xasilaya dhannu lxukmi xukumkii in la maleeyo fiihi fi lfarci, waalcamalu bidanni waajibu. Iyadana intaasuu kaga baxay, halkaasaan ku daynayna.
ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.